Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like, follow, share garay, taataabo, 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 si hadalkayga meel fog u gaaro. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan isleenahay shacbiga ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn himiladoodii iyo hamigoodii waa gaareen. Madaxweynaha dowladda Qaatumo, Mudane Firdhiye, oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo maqaamkiisu sarreeyo, waayo madaxweynaha maamul goboleedka markuu magaalada Muqdisho booqanayo, caasimadda dalka, agaasimayaal baa u tegi jira, laakiin asagu wasiirkii arrimaha gudaha, sanataradii, xildhibaanadii, golihii wasiirada ee xukuumadda Xamse Mayd ayaa dhammaantood u tageen. Maxay tahay asbaabaha Firdhiya loogu yeeray? Bal horta marka hore ila daawada markii uu aeroboortka ka degay qaabkii loo soo dhoweeyey madaxweyne Firdhiye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaa madaxweynaha sii loo soo dhawo. Fiqi baa taagan oo hadlayo, madaxweynihii oo faraxsan, ummaddii reer Muqdisho, xildhibaanadii, wasaaradii, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed. Maanta way uga duwan tahay maalmaha kale. Muxuu daaran yahay marka? Muxuu salka ku hayaa safarka Firdhiye? Hadda ka horba waxaa la yidhi nin baqayl ahaa, madax Mareexaan ahaa, waxaa la yidhi oo dad badan intay usoo hoydeen, usoo hoydeen, usoo hoydeen, ku qadeen baa habeenkii dambe nin usoo hoyday, asagoo hore saddex mar ugu qaday. Markaasuu ku yidhi, "War waa fadhiyaa, bal reerka iga soo sooro." Markaasuu dhakal caano ah oo xoortiisa la u keenay. Markaasuu yidhi, "War Colaad Barweyn caano iguma habi jirine, ma doorshaan baa uga dhacay? Colaad Barweyn caano iguma habi jirine, ma doorshaan baa talo uga dhacay?" Xaaladdu marka Qaatumo saddex mar baa la sameeyey ama SSC. Dadkan reer SSC saddex mar bay isku dayeen inay nidaam ka madax bannaan Puntland, Somaliland ay samaystaan. SSC oo masrax la toosiye, Barda Qaatumo oo madaxweyneyaashii Karaash iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa saddex labadii kale, Cali Khaliif Galaydh, intaasoo dhan maysan helin. Maxay hadda ku heleen? Anoo waxba yaan hadalkiin ku daalina, saddex bay daaran tahay gogashaa loo dhigay ama booqashadaasi uu ku tegay magaalada Muqdisho. Lambar 1, oof ku taagan Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilkiisa kaga taagan. Ooftaasi maxay tahay? Maqaamka magaalada Muqdisho. Lambar 2, oof ku taagan meydka madluunka Xamse ee aan matalaada lahayn, aan qabiilkiisa matali karin. Oof baa ku taagneedo qof walboo Daaroodoo hadlo, aqoon-yahan, dhalinyaro, hooyooyin, culumo, caamo, waxay aaminsan yihin ama u aqoonsan yihin ama uu yahayba inuu yahay qof maskiin ah oo maqaar saar ah oo nin meesha keensaday oo aan dad iyo degaan matelin oo dadka iyo degaanka uu ka dhashay lagu bahdilayo. Lambar 3, colaadda Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexayso madaxweynaha ruuxiga ah ee dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Kow, waxaan dul istaagayaa marka midda koowaad oofta ku taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xilligii dowladdii Sheekh Shariif, tii asaga xilka marka hore soo xukumay, tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka reer Muqdisho waxay ka cabanayeen, waa loo garaabaa, dadka reer Muqdisho waxay ka cabanayeen in ay yihiin 4 milyan oo canshuur bixiyayaal ah oo dadka dowladda u dhiigbaxaya ah inay matalaad helaan. Bal warkaas si fiican u dhegeyso. 4 milyan oon xaquuq lahayn oo xildhibaanadooda Jawhar u doono, ilaa ninka gartiis waa la siiyaa. Anugu cadaalad baan ku hadlaa. Waa taan hadda ka hor dhihi jiray, war Cabdiraxmaan Faroolan inuu Garowa gurigiisa laga soo doortay geedka timirta ah, Muuse Suudina uu Jawhar u safro asagoo Kaaraan senator ka noqon karo, waa dulmi laga gala dadka reer Muqdisho aan dhihi jiray. Haddana waa taagana. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, xaqa lagama naxo.
Ooftaa ku taagan oo dadkii reer Muqdisho ballanqaadkii ugu dambeeyey marka uu soo noqdo inuu Muqdisho maqaam u samaynayo. Nabar kale oo kaga taagan Hirshabeelle oo abtiyaashii maalin dhowta dagaalku ku geliyey, Hiiraan State aan idin magacaabaya. Qorshaha marka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxay tahay inuu gobolka la yidhaahdo Jowhar iyo Balcad iyo magaalooyinka u dhow dhow ee Warshiiq iyo magaalada Muqdisho isku daro oo maamul goboleed Banaadir State ka sameeyo. Hiiraan iyo goboladan gobolka Shabeellada Dhexe barkoodna inuu dowlad ka sameeyo oo la Hiiraan State, Xawaadle ay madaxweyne ka noqdaan, Beledweynena caasimadda u noqoto. Intaasoo horta uga dan leeyahay, waana taladii u dambeysay, go-aanka u dambeysay. Markuu Jabuuti tegey, Ismaaciil buu ula tegay, saas qorshahaasaan wataa, saan xaaladaha jira iskaga damiyo oo anigu xisbigayga iyo anigaan usoo noqdo, arrintaas inaan sameeyo waa talo fiican, qaadaa lagu yidhi. Okay, taasi waa tii Xasan. Xamse Madluun, maskiinka dhibanaha ah ee Daaroodka lagu ilhaanaystay ee lagu dhibaateeyey, asaguna danta uu ka leeyahay waxay tahay inuu isku dhaqo shaambo, laakiin inay dadkan dad xadaarada yihiin, harti yihiin, dhulbahanta yihiin, ka aqoon badan yihiin, ka dowlad yaqaansan yihiin, ka ilbaxsan yihiin, ka siyaasad yihiin ma ogo, ka siyaasad badan yihiin ma ogo. Jekada kasoo firi, profesorada u badan, aqoonyahanka u badan, siyaasad ku nool ah. Markaad Jabuuti tagto, wasiir Dhulbahanta u tegeysaa. Markaad DDS, wasiir Dhulbahanta u tegeysaa. Kenya wasiirka arrimaha dibadda ka gaareen. Meel walba bay taagan yihiin nimankan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dadka siyaasaddeeda jaangooniya hogaaminaya, qayba Allah naxariistaa ka dhashay. Nimanka uu rabo maanta maskiin asagoo ahoo maskiin ah oo waardiye ka ahaa iskoolka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dhaqo ma oga, laakiin ayaguna waa isku dhigeen. Ninkan waa ilbax. Wuxuu yidhi waxaan u socdaa firdhi, waxaa i casuumay ra-iisul wasaaraha danqaran. Danta uu leeyahay waxay tahay iyo danta dadkiisa u dhammaadeen iyo masaalixdii kumaanka qof, boqolaalka kun oo qof ay u barakaceen, in uu madasha ka soo muuqdo dowlad goboleedyada, beesha caalamka indhaha saarto. Asagoo dantiisa waa gaaray. Ama ha isdhaqo ama isu isdhaqin, annagu Daaroodku iska dhaqayaan nahay, wuxuu yahay waa naqaanaa. Xamse wuxuu yidhi hebelow waa reer hebel. Xamsow marxuun inaad tahay, madluunna tahay, qof walba ku ogyahay, waxba has dhaqin. Xagla geelna wax guntiga la geliya ka weyn. Halgankan dad fara badan baa u dhintay, halgankan dad fara badan baa u barakacay. Waa go'aan masiiri ah oo dadka deegaankaasi ay goosteen. Wax celin karoo Ilaahay untay ma jiraan. Awalna shalayto maalintay hiil u baahnaayeen oo ay garab u baahnaayeen oo daawo u baahnaayeen oo dhaqaalo u baahnaayeen oo cod u baahnaayeen baad hor yaad garab istaagi weyday. Inaad Siciidani ul aad kula dagaalanta ka dhigtaad rabtaa, harti kula dirirto, laakiin way kaa shisheen, wayna kaa sukayaan. Ri hadday wax taraysa futadeeda dadan lahayd. Adigu xafiiska aad joogto Daarood lagu ilhaanaystay adigoo ilhaano socota ah, bal adigu matalaadaada ka dhabay oo waxaa tahay ummadda tusi 4.5 oo kursiga intaa Xamsaan leeyahay. Soo soco marka. Xasan Sheekh Maxamuud midda labaad uu ka leeyahay waxay tahay jambal. Beelaha Harti waa midoobeen, dhaqaale ahaan bay midoobeen, cudud ahaan bay midoobeen, ciidan ahaan bay midoobeen, dhaqan ahaan bay midoobeen. Waataad arkaysa boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan, uu halkaa taagan yahay. Harti midnimo ayay gaareen, degaanadoodii laga haystana waa xoraysteen. Si markaa Siciid Cabdullaahi Deni oo taageero fara badan beelweynta Daarood iyo Hartiba ka helay, oo madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee Puntland soo maray noqday, isagoo xilka hayane ereygiisii ahaa "Laascaano faataxa laguma qabsan, ina cadaynaana lagu xorayn maayo, xabad baa lagu qabsada, xabadan ku xabadna ku xoreeyey," ee lafdhabar halgankan u ahaa, inuu beelaha Harti iska hor keeno, inuu Dhulbahanto ku yidhaahdo aqoonsigiinii iyo in dowladda federaalka ay aqoonsato iyo inaad maamulada ka qayb gashaan waxaa idiin diidan waa Majeerteen iyo Siciid Cabdullahi Deni. Qorshahaasu Xasan ka leey, lakiin Dhulbahantu waa ka shisheeyaan waana ka sokeeyaan. Siciid Cabdullahi Deni waa ka shisheeyan waana ka sokeeyaan. Xasan dhaqaalihii buu ka xayiray, looma dhutin hal maalin lama taqaanaa. Puntland maysan cabaadin oo maysan dhihin dhaqaale la'aan baan haysato. Hubkii iyo tababaradii iyo gawaaridii iyo boliiskii iyo wixii oo dhan waa u diiday. Qandaraasyadii hayadaha bixinaya caalamka waa ka xiray, way aamuseen.
Danahoodii qabsadeen, uma dhutin. Hadda wuxuu leeyahy marka midnimada beelaha Harti in uu kala jebiyo halga Siciidkii halganka u galay in SSC maanta ay dowlad yeelato oo ay dalkaas fadhiisatane inuu ka hor keeno. Waxaan leeyahay Xasan ku suurtageli mayso. Siciid annagoo halkaas maanta ka nimid, Bulaxaawa ka nimid, baa Siciid taageersan, wuxuu qabtana qirayno. Maantana ninka keliya Soomaali badbaadin karo, Soomaali maanta badbaadin karo, ee wiilka Xawaadle badbaadin kara, kan Raxweyn badbaadin kara, ee kan Hawiye badbaadin kara, ee kan Daarood badbaadin kara inuu yahay aan aaminsannahay. Hadduusan asaga ahaynba inta hartana waad nagu leefilayd. Waxaan leeyahay marka wax ku suurtagelaya ma lahan beelaha Harti. Waxaan leeyahay midnimada waxaad ku gaarteen guulaha ad aragteen, midnimada waxaad ku gaarteen dowlad. Cidina laga baryi maayo. Khaatumo State of Somalia waa sandulle, waa dowlad ka mida dowlad goboleedyada. Qaraar iyo masiir, qaraar ummad ay gaartay iyo masiir ummadeed cid hor istaagi karta ma jiro. Haddii la hor istaagaya, Muuse Bixi hor istaagi lahaa. Cidna magan kagama tihiin. Siyaasadda dad yaqaanaa tihiin. Hartiyo yaa laysu kun dhifan, iska jiraan le. Xabashadu waxay tiraa ka dangag ha la iska jiro, dhagaraha la dhigay ha la iska jiro. Waxaan leenahay annagu waa faraxsannahay mar haddii dowladdii Qaatumo dadkii, wiilashii iyo gabdhihii iyo guryihii burburay iyo halgankii muddada socday ay tolkeeye ku halgameen oo ay ku guulaysteen Mire dhalkeedii, maanta Madaxweyne Firdhiye maqaam aada u sarreysa Xamar loogu soo dhoweeyey, dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid yahay, dowlad noo soo kordhay. Waxaan leenahay abshiru, waa ku bishaaraysanaynaa. Laakiin Hartiyow iska ilaaliya, Hartiyow dhagartaa iska ilaaliya, Hartiyow dhagartaa iska ilaaliya, Hartiyow dhagartaa iska ilaaliya, Hartiyow dhagartaa iska ilaaliya. Intaas Harti baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay dadka reer Puntland, reer Puntlandow, weerar baa laydinku soo yahay. Waxaa duulaan lagu yahay dimuqraadiyaddiina, waxaa duulaan lagu yahay dowladnimadiina, waxaa duulaan lagu yahay caqligiina, waxaa duulaan lagu yahay nabaddiina. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu magan dadka ka dhigo. Waa in la diriray, waa in la diriray, waa in la diriray. Maantana dad buu idiin soo diray. Shalla barnaamijkayga waa kaga hadlay. Hogaamiyihiina ku yotaha Siciid Cabdullaahi Deni, aabbaha dimuqraadiyadda ku yotaha, geesiga go'aanka adag ku yotaha, difaacda asaga, sharafkiina difaacda, karaamadiina difaacda, ha isqolqolaynina, ha iswaxaynina. Reer Garowana waxaan leeyahay, Ciise Maxamuudow, waxaan inkugu baaqaynaa caasimadii aad fadhidaan, dhaqaalihii baa inku socda, dowladdii baad gogol u tihiin. Waxaan leenahay nin guri muraayada ku jira cariish ma turyahay. Wiilashaan Aranjan iyo wiilashaan baahan ee lasoo dirsanaya gurida Xasan Barre iska ilaaliya. Waa guddoomiyihii difaac qaran Maxamed Cali oo aad ogeydeen mowqifkiisa siduu ahaa, dagaalna Siciid kala dhexeeyey. Wallaahi baana xariir naga dhexayn oo wax kale naga dhexayn, laakiin raganimadiisa iyo maanta ninka badbaadin kara belweynta Daarood iyo Soomaali baan u arkaa. Waana midii odaygii Xasan Sheekh Cali ee Abgaal Cismaan uu caddeeyey. Taasaan aniguna ku taageeray. Waxaan leenahay Siciid ku taageera, geediga caanaha hala taageero, dimuqraadiyadda taageera, Siciid ha soo noqdo. Waayo qof kale oo maanta naga celin karo isbahaysiga huuntaa ee Irir Samaale ma jiro. Daarood kaloo maanta jirtana ma jiro.